Warsangeli inaan xorriyadda laga qaadin, inaan lagu magacooda la isticmaalin iyagoo aan ismadooda aanu joogin. Hortaasu ka xanaaqay. Mideeda kale, wuxuuba leeyahay isagu North Eastiga magaca yagan naga daaya, Khaatumaanu nahay annagu, intayadii hore baanu annagu wax ku noqonaynaa.
Adeer dayday Qalad yar baa jira. Maxamuud muudka galin adeerow.
Su'aal baan weydiinayaa Haasaan
Maxamuud wax yar, Maxamuud wax yar ii gal 7 jeer baa hadalkayga soo war kafarnaa billah baana kaa yeelana Galmuudka inaad galmuudka
War aamusaya halka erey baan weydiinaya, waa aamusaya waa aamusaya. Hay.
Dhaar baa hadda igu jiida day. Inaad horta waxaa jira Xamar xisbi baa ka dhisan, xisbiga Shimbirta la dhahaa, waa shimbirta 15 ka dhigata. Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaamiya. Waxaa ku xiga Xamse, ninka la dhaho Firdhiye waa xubin ka mid a xisbiga ah. Fiiri caleemsaarkii shalay dhacay, waxaa la rabay saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed inay meesha timaado. Tusaale, Hirshabeelle waa maamul goboleed buuxa, waqooyi nimanka la dhaho Koonfur Galbeed waa maamul goboleed buuxa, Jubbaland waa maamul goboleed buuxa. Waxaa jira madaxweyne Sheekh Shariif oo leh xasaanad. Waxaa jira ninka la dhaho Xasan Cali Khayre oo xasaanad leh. Waxaa jira xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xasaanad leh. Waxaa jira maamulka Puntland oo koorumkiisa uu buuxo. Intaas saamilada siyaasadda la dhaho horta ma imaan, xisbigii baa yimid meesha.
Waqooyi bari maxaad uga reebtay in watu ku dhawaaqo oo yiri maamul buuxaa tihiin? Eeg, waa ku adeeg.
Fiiri, dayday, xisbigii baa yimid, xisbigii baa yimid.
Galmudug wuxuu leeyahay waa maamul.
Waxay ii kaadi.
Hirshabelle waa maamul. Eeg hadda dhegeysta.
Kaadi, xisbigii Firdhiye xubinta ka ahaa baa wuxuu yimaadeen Firdhiye waa ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud.
Kaa dhexgale, inta aa magacowday intaba waxa weeye waa la casuumay iyagaasi.
Saamilada siyaasadda la rabaa. Fiiri shirki waxaa dhacay.
Walaa intaba wuu casuumay, xataa wuxuu casuumay ninka la yiraahdo wuxuu casuumay ninka la yiraahdo kan Somaliland haysta, xataa waa la casuumay, gogosha waa loo dhigay.
Inaa waa hal casuumo. Haye Farxiye, waxay ii kaadi, daqadaa igu socdeen. Niow, saamiladii siyaasadda meeshaa way ka maqneed. Hadda ninka la dhaho Firdhiye ma hor fadhiisan kara Jubbaland, sababtoo ah ma aqoonsan oo caleemsaarkiis kama soo qayb gelin. Hirshabelle oo Hawiyaay oo Abgaal haystaan, Cali Guudlaawena ma hor fadhiisan karo, Puntlandna ma hor fadhiisan karo. Waxaa meesha tegey intii jeebka lagu watay oo Qoorqoor ka mid yahay iyo Xamse oo xubin ka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xubin ka ah xisbiga. Fiiriya marka.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aal baan ku weydiin, waa ka aamusayaa.
Marka garaadku muxuu yahay? Marka garaadku muxuu ku suntan yahay?
Hirshabelle iyo waqooyi bari Keebaa dhul ballaaran, keebaase maamul weyn?
Horta gobol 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 ma aqoonsana horta.
Bal aamu Faysalow, ninkan aan weydiinayaa, Hirshabeelladan aad ammaanayso iyo gobolkan haddeer waqooyi bari intuu ku fadhiyo, keebaa baaxad weyn, keebaase maamul weyn oo hadda aad isleedahay xagga baaxadda iyo dhulka? Bal hadda nabadoonona kala saaro waqooyi barigan diyaatar ka soo horjeeda saaxiibkay ee Turkiya iyo ninkan Hawiye oo ammaanaya Hirshabeelle ee afarta xaafadood ah ee macal caasimad aan lahayn. Yaa bar hadda keebaa awood leh? Waqooyiga marka maamulka la asaasayo, madaxweynuhu intuu yimaado casumaad yimaadaa, markaasuu intuu yimaado wuxuu yidhaahdaa maamulkani waa maamul buuxa oo ka mid a maamulada.
Maxamuud maya Maxamuudow maya Maya Maxamuudow, fiiri Maxamuudow, waxa Maya.
Sugnaade ma soo kooba ha igu dhegin hadalka. Haddeer saaxiibka Hirshabeellena wuu ammaanay, Galmudug wuu ammaanay, waqooyi barina ma ammaanin. Bal hadda eega idinku haysaan, waa nin Cumar Maxamuuda dhibaatadan haysataa. Hirshabeelle xuduudka uu leeyahay intuu ku fadhiyo iyo inta uu ku fadhido waqooyi bari ama ECC ba ka soo qaad, keebaa dhul ballaaran oo baaxad weyn? Daacad ka hadlo, keebaase maamul laba gobol ama gobol iyo dheeraad keebaa noqon karaa? Hirshabelle ma maamulba intuu leeghaysi? Bal hadda taa iga jawaaba.
Horta dal iyo dal ma kala taqaanid, dad iyo dal ma kala taqaanid. Horta Cumar Maxamuud Laascaano deegmadeeda 60 kilomitir ba u jiraan, saa u taqaanid ma aqaan. Annaga iyo Baharaar Same meeshaan iska soo galno waa ogtahay, garaadka deris baan nah. 60 oo ma jidho magaalada Garowe la dhaho Laascaano 90 ba u jidhaa. Annagaa uga deegaan dhow markii la dhaho dhinacan soolka hawdka. Nin mid baa kuu sheegayaa, waa sababta meesha uu garaadku uga soo muuqan waayey. In adeer xisbi baa yimid, garaadku marka kuma santona dee xisbi inuu caleem saaro. Haddii maamul la dhisayo, waxaa la rabaa maamul loo dhan yahay in adeer gobonimadana saas ku jidhaa. Midda kale annaga ikaad
Inaad boqorkii dhammaabaa Puntland ka maqane, anaga garad ha noo sheegine. Boqorkii dhammaa ee boqorka Daarood baa hadda Puntland ka soo horjeedee.
Yaa ka maqan?
Aniga odayaal ha noo sheegin.
Boqorkaygu siyaasad kuma milna, Xaashaa ujuud, boqorkaygu siyaasi ma ahan, waa boqorkii Daarood. Wiilka Caawdaq jooga dayday wiilka Caawdaq jooga boqorkiisii weeye oo Galmudug, wiilka Qaatumo dhisanaya oo ISIS Qaatumo waa boqorkiisii.
Hadda maxaa Kabab Yaanu garaadkii Hartiga ahayn? Kababa garaadkii Daaroodee ma reer buu yahay?
Hadda garaadkaygu asagaa siyaasadda soo gala yiri, garaadku asagaa siyaasadda ka soo muuqda yiri, gala dagaalka dee maalinku yiri gala dagaalka soo
Midhaa garaadkaagi maaha. Inaadeer
War waynu salaamaya salaamullah.
Waa kaa qaaday.
Siyaasi asagaa noqday.
Horta horta dhegeysta, wax yar muud gala, wax yar su'aal baan rabaa
War suga. Haasaanow. Bal sug horta inaad waaba aamusaya shig waaba hadli maayo.
Aqoon leeyahay dadka
Ukaadi Maxamuudow, wax yar muud gala horta dhegeysta.
Halkaa erey baan dhehaya. War halkaa erey baan dhehayaa, sug inaad halkaa erey ii daa.
Maya.
Ninkaasi maamuluu tiriyey, Galmudug buu tiriyey, Hirshabelluu tiriyey, Jubbaland buu tiriyey, Puntland buu tiriyey, intaaba maamul ka dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh maamulkii cusbaa uu yimi oo ku yidhi maamul buuxaad tihiin oo maamulada ka dhisan Soomaaliya maamul saamigiisa labaad tihiin, oo weliba adiga cid kugu dhow kuwii Hawiyana wada amaanaysaa, kuwii cid kugu dhowaa ee maamulka labaad kuusoo kordhayna waad aasaysaa.
Inaan koorumkiisaa rabaa inuu buuxo.
Waxaad leedahay Firdhiye, madaxweyne Firdhiye Dibalarta aamo inaad rabto dee horta dee inaan aamo.
Aniga inaan ku challenge gareeyaa rabaa.
Madaxweyne Firdhiye baad leedahay. Anigu inaadan mid baan kuu sheegayaa. Horta Ilaahay maxaafid hayda ka dhigo. Annagu waxaan isku samaynay garan mayno. Reer dhan oo waqooyi bari ka soo horjeedaa tihiin. Weliba anagu Majeerteenta waa noo yimaadno, boqorkii baa noo yimi, cid naga maqnaa ma jirin. Galmudugtii waa timi, Hirshabelle wasiiradii baa marayey, waxaan kuri waxaa marayey xildhibaanadii Kenya marayey oo weliba ugaadeenaha.
Maxamudow, asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa. Maxamudow, waa shaqaan ku jiraa wax yar.
Macalin Fiqi waxaa marayey odayga xildhibaan.
Shaqaan ku jiraa dede. Inaad kooramkaa ma buuxo. Sababtaa fiiri, hadda aniga markaa ahay beesha Daarood, waxaan rabaa saddex maamul goboleed inaan yeesho. Tusaale, Hawiye waxay leeyihiin Hirshabeelle iyo Galmudug, gobolka Banaadir waa maamul goboleed buuxa. Markaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland, Waqooyi Bari ma ahan maamul goboleed buuxa oo Hirshabeelle ma horfariisan karo, sababtoo ah saamileydii Hawiye oo siyaasadda baa diiday dee. Waxaan rabaa in caleemsaarka lagu celiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la keeno.
Yahay marka maxaad u ammaanaysaa Hawiye oo maamulkaagii adigu maamulkaagan
Horta ha isku celcelinina Maxamuud iyo ukaadi Xasan iyo Maxamuud, horta waa isku nimay horta maya inaad horta muudka
waa bal kaaga khaldan eega saddexdii kale maamule Hawiyana waa ammaanaya.
Xalaal ka dhig inaad xalaal ka dhig dee maamulka xalaal maaha, ii xalaale.
Maamulkiisina waa ka soo horjeedaa.
Maya inaad de waxa ha isku celcelinina labadiina.
Ii xalaale maamulka xalaal ka dhig. Cafdhi waxaan ku salaamayaa maamulka xalaal ka dhig.
Kuwa Cumar Maxamuudkii dee Majeerteenow waad aragtaa. Nabadoon miyuu maseexday nabadoon?
Maya horta dhegeysta dee anaga maqlo nimay horta maya muudka maya waryaa horta dhegeysta.
Hawiyiina waa ammaanayaa, kiisiina waa dhulku la gelaya. Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Horta dhegeysta. Maya horta dhegeysta nimay, horta in run isu sheegnaa fiican. Qofku in cidla garaaco, derbi garaaco, rayigiisa ka hadlo maaha. Waqooyi bari dee xukunka ciddii ama aqoonsan lahayd ama diidi lahayd waxay ahayd dowladda federaalka, ma ahayn maamul goboleed iyo qof shakhsi iyo qof reer iyo qof shakhsiya. Anigu anoo kale waxba igama go'an, laakiin waxay wax ka go'a saxiixa iskale waxa iskale dowladda dhexe, dowladda dhexena waxa iskale beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamed amar baa lagu bixiyey inuu tago Laascaanood, almasaarkan uu ka qayb galo. Waxaasna waxay ka soo gaday qaybta beesha caalamka. Beesha caalamkana waa arkaysano.
Haddaba beesha caalamku way ka baxeen dee shirka, soo ma ogid?
Dhegeyso inaad horta may horta dhegeyso, iyana cidla iska buuqna, in cidla buuqna maaha. Beesha caalamka waxaa dowlado derisna la ah waxaa jira Ethiopia, Kenya, Suudaan, dowladaha dhan deriska way wada yimaadeen, wayna u wada caddeeyeen. Turkiga arkaysay baa jooga, Sacuudigaa joogay, oo kulli ay joogaan ismadu. Marka xaqiiqdu inay gidaar garaacano maaha qofka qalinka haya.
Jabuutaa joogtay Jabuuti u sheeg. Jabuutaa maraysay, Etoobiyaa maraysay, Kenya maraysay, Turkigaa marayay, Sacuudigaa marayay, Iiraan baa maraysay.
Ha dhegeyso qofka anigu fiiri shakhsi ha maya dhegeyso qofka qalinka fiiri qalinka maya walaal qalin hay ukaad Maxamuud, qalinka waxa iska haya, waxa haya waa Xasan Sheekh Maxamed.
Wax
Xasan Sheekh Maxamed ugu dhufay allow may ahaadaan jika gabana tiina ka daaya muranka iyo qalbigana u sii daayinta.
Alla ilaahow, waa kaate, waa kuwa nimankii la yaqaanay ee siyaasiyiinta ahaa. Bal reerkan tolkay ee koonfurta degan yaa ugu dhaartay inuu maamul yahay? Hawiyiina waa la ammaanaya, Galmudug, Hirshabeelle, waqooyi barina wuxuu leeyahay ma jiro. Mucjisadaasaan haysataa, amuurtaasaan haysataa haddaanu nahay. Arwa salaamaya saaxib, soo dhawaada.
Maxamudow.
Intaad tegin Soomaali mid baa u sheegaya.
Maxamudow, keliya buu soo dhigay Shariif Ceeryaama maaragtay iyo mid kale.
Khudbaddii uu jeedinayay ra'iisul wasaaraha waxay ra'iisul wasaaraha khudbaddii uu jeedinayay maalinkii dib ugu noqda dhalinyaro.
Kale uu kale leeyahay Galmudug maxaa kuugu xumaa? Uu leeyahay Mudug.
Oo leeyahay
Soo maaha?
Ikaadi ikaadi.
Oo leeyahay maya, kiliibkuu leeyahay waa taraaraxday kubaddii koolka, koobkii baa taraaraxay, macnaha farxaddii baa nala taraaraxday.
Haye Haye.
Marka Galmudug baa kacday, marka walahi Galmudug waa hogaamiyaa la kicin markii yaa.
Cabdicasiisow, dadka waxaan u sheegaynaa okaadi, khudbaddii ra'iisul wasaaraha dib ugu noqda. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay waxaan ka xunnaha.
Wuxuu doonaa buu ka hadlaa Ceeryaan. Hadal dee, hadalkaada ali saaxiib.
Haasaad maxaa Haasaad maxaa ku dhacay?
Ma aragno Sheekh Shariif, ma aragno Deni, ma aragno, way ka baxeen.
Kaalish.
Ma aragno markuu yidhi hadda.
Haasaad ku soo celi hadalka. Haasaad hadalkaaga lama maqlin, ku soo celi, maxaa tiri?
Ah. Hadda may maqashaa saaxiib?
Haa, hadda lagu maqlaa, ku soco.
Haa, khudbaddii ra'iisul wasaaraha markii mikrofoonka uu qaadanayay maantii dhawed caleemisaarka, wuxuu yidhi waxaan ka xumahay buu yidhi inay ka baxaan nimankii ajaanibtii micnaha ka socotay safaaradaha sida Turkiga, Suudaan, wixii meesha marayay. Waayo waxay weydiiyeen Meeye bay dhaheen calaamsaarkan dad ka soo qaybgelayay oo saamileydii siyaasadda ahaa? Xasan Cali Khayre ma aragno, Sheekh Shariif madaxweynihii hore ma aragno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aragno, Siciid Cabdulaahi Deni ma aragno, madaxweynihii Jubbaland ma aragno, madaxweynihii Hirshabeelle ma aragno.
Wasaarihii ugu weynaa baa marayay, wasaarihii baa marayay hore in Cali
Ra-iisul wasaaruhu xisbi buu ka mid yahay, xisbi. Ha, ra-iisul wasaaraha marka khudbadiisa dib ugu noqda, waa ka xumaay buu leeyahay dadkii ajaanibta inay naga tageen.
Reer Muduga ma soo hadal qaado Cumar Maxamuudko kale ma soo hadal qaado.
Maamul noqon.
Reer Mudug dee waa reer Puntland weeye, ayagu waa reer Puntland weeye.
Aad iyo aad.
Ha, reer Puntland darnimadaa ku weyn adeer. Annaga Siciid Cabdulaahi Cabdicasiis, waxaan kaa rabaa midda kale day, adiga siyaasiyiintaada iyo Deni waas hayaan. Waxaan rabaa baaqi inay kuu noqoto marka Puntland darnimadu. Siciid Cabdulaahi shalay waa yimid, maantana doorashuu ku tegi karaa. Anna waa aaminsana Siciid inuu yimid, doorashana inuu ku tegi karo, laakiin waxaana huraan labadeenna haddii wiilka Ciise Maxamed noo qabto iyo kan haddii idinfacla noo qabto, waa Puntland. Puntland darnimadu inay muqadis inoo ahaataan mar walba annagu aan taakiidinayna waa intaa keliya. Mudug iyo Nugaal iyo Qalaafa ma kala lihin, ma kala lihin.
Waa mahadsantahay in adeer kacay.
Xasano, maxay u dheerayaasha ay Cumar maxay u tegi waa iyagu meesha ilaa ismadii kaloo kulli waxbaa ka tegey, sababtay u tegey reer bicdiyahana.
Dee in adeer aan kuu sheego.
Kameega u qaatay
Waxaan kuu sheegayaa in adeer annagu maamul baan dooranay.
Hasaanow Hasaanow, su'aal baan ku weydiinaya, sugnaade.
Ninka Puntland baan ku weydiinaya.
Hasaanow, su'aal baan ku weydiinaya. Hasaanow, sugnaade.
Annagu waxaan kala naqaanaa wax yariikaadi waxay
Waay anaa waaba aamusaya, su-aashaasaan ku weydiinaya. Halkaa su'aal baan ku weydiinaya Islam kan ka hadlaya Galmudug waa sugnaadeen, kan ka hadlaya Cumar Maxamuud ee shirka ka hadlaya Gaalkacyo oo leh reerkayagii nin bay u niinkinayaan, bal kaa nooga jawaab.
In adeer kaas waa kaaga jawaabay. Kaas annagu weligeen maba aan aragba meel uu siyaasadda noogu qoran yahay ama Puntland ay ku dooratay. In adeer annagu garan mayno. Annagu waxaan rabnaa in la kala barto qabiil iyo qaran. Annaga dowladda Puntland baana matasha. Waxaan dooranay madaxweyne, waxaan dooranay baarlamaan, hay'ado amni oo dhammaystiran baan leenahay. Waxaan leenahay maxkamad sare oo dadka qabataan leenahay Puntland haddaan nahay. Marka shacab ma mateli karaan dowladdii. Annagu ninkaas meel isinkayaga ku doortay ma arag, meel golaha yaga wakiilada ay ku doorteen ma arag, meel Siciid Cabdulaahi Deni uu federaal ugu diray ma aan arag. Marka ninkaas waa nin iska hadlay, maalin buu soo baxay, maalinkiina intaas ku hadla. Adigu hadda magaciisa ma taqaanaa? Beesha u dhashay ma taqaanaa adigu haddaan ku weydiino? Waa maya.
Waa la yaqaanaa ninkaas.
Taasaa oo gudbaya.
Xasaan.
In adeer ninka la dhaho odayow, inaa ila fahantiin isku day. Cumar Maxamuud waxay ka mid yihiin beelaha dega Puntland.
Isimadii gobolka Bari iyo midnimada.
Maalin cad baa waxaa la yidhi codeeya.
Waxayna ka qorshaysanayaan.
Waan codanay, waxaan soo saaranay xildhibaano consulisa. Consulkayga waxay noo daarteen baarlamaan. Baarlamaankayga Siciid Cabdullaahi Deni bay noo saareen. 5 sano buu leeyahay, asagaa dalkan matala. Hadday koonfurta Soomaaliya
Waad mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinaya. Haddeer 2029-ka adaa doonaya inaad madaxweyne fadhiisato, 17-kan xildhibaan iyo waxaan maalin dhow intaan 3da sano la gaadhinba khadkay ka baxayaan oo dee nimankan awalba Dhulbahantaa soo dooran jiray, sanadkan cidi soo dooran mayso. Maxaa kaaga qorshaysan madaxweynaha Puntland? Haddeer waxaa tahay nin dhan, waxaa tahay reer dhan oo weliba haddeer doonaya. Anuu idima diidin reerku hadday noqdaan dee ay
Inaad qaladka jiro wey waa kuu fahansanay doodaada, waa dareemayaa. Horta inaad qalad jiro weeye. Annagu waxaan rabnaa waqooyi bari marka aqoonsanayno waa marka reer Puntland iyo reer waqooyi bari ama gobolka Sool dad ka soo jeeda intay meel wada fadhiistaan, wixiina inta aad la sameeyey lagu sameeyey setback, aan waxa aan wada lahayn aan kala guranno. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland fadhiya ninka la dhaho Lugatoon uu iska tago, xildhibaanadaadana ay iska soo baxaan, markaas waa noqon karnaa. Laakiin inta waxna iskugu kaayi jiraan oo aad noo fadhidaan xildhibaanada, oo aad noo joogtaan wasiirada, dhooqeysta noo joogo oo madaxweyne ku-xigeenka inoo joogo, Laascaano waxay ku jirtaa dastuurka Puntland, waana Puntland weeye. Wixii meesha ka dhacayna saamileeda siyaasaddu inay waxay aqoonsan yihiin ay Sheekh Shariif, jawaabta aan kaa ku dhigo.
Waayahay, su'aal waayahay su'aal baan ku xildhibaanadan Halkaas su'aal baan ku weydiinayaa.
Niyo ma ka bax.
Halkaas su'aal baan ku weydiinaya.
Hay weydiin, tii hore aan ka jawaabo.
Inaad israacso.
Tii hore aan ka dhamaysto, tii hore aan ku dhameeyo. Sheekh Shariif, saamileyda siyaasadda oo dhan
Ha isku celcelinina, waxa wareejiyada marka.
Ha, waan siinayaa, waa mahadsantiin. Saamileyda siyaasadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland iyo kan Hirshabeelle, kulli waxay og yihiin Laascaano inay tahay Puntland. Xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose u jooga hayb ahaan dad ka soo jeeda Soolna ay yihiin reer Puntland, sida Timcadda oo kale. Inta marka ay madaxweynaha uu joogo Puntland baa ku shaqeynaya.
Waayahay, su'aal baan kuu sheegaya. Ana Cabdishakuur Cabdishakuur, sug sug, Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waxay aaminsan yihiin Burtinle inay tahay Galmudug. Taa ma aaminsan tahay?
Anigu waaba Sool waaba saaxiib, waa caadi oo Puntland baa ka tirsanaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hooyadaa midna ma aaminsanaa. Hoy, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hooyadaa labada midna ma aaminsanaa, sababtoo ah dhuunshilkaa ka soo horeysa anaa fadhiye.
Dastuurka ku jiraaye, anigu Puntland waaba Soolkayga waa caadi.
Hadda maxaa diidantaa? Madaxweyne ku-xigeenkaaga miyii joogaa? War Lugatoor miyii joogaa? May ani reer Puntland
Anigu day ama Laascaanood haba ka tirsanaato Puntland, waa caadi, waa ka tirsan tahay. Laakiinse adigu waxaad ka tirsan tahay Puntland, wuxuu ka tirsan yahay Galmudug, ma aaminsan tahay?
Eedada Kenya waa salaamaya dhammaantiin. Hadda wiil riyooday baa tahay.
Anigu waxaan ka tirsanahay Puntland, waa ogolahay. Ya.
Gaalkacyo qaar keliyadaaba laga qaadanaya.
Dayday waxaan joogaa Laascaano Cumar Maxamuud deegaankooda 60 kilomitir buu jiraa.
Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif waa niman Hawiye oo waxay aaminsan yihiin in Burtinle ka tirsan yahay Galmudug. Anna waxaan aaminsanahay, soo maaha, inay Laascaanood ka tirsan tahay Puntland, waaba caadi isu jar. Marka maxaan ka wada doontaa dee nimankaa reer Puntland aan
Markaa iga yara dhihi markaa daba.
Waan salaamaya, waan salaamaya, anii soo noqonayaaye.
Haa, ha soo noqonayda, iska joogo, cabaar joogo. Haa, marxaba.
Waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya Cabdicasiis iyo Dalmar iyo dhammaantiin waan salaamaya.
Asalaamu calaykum. Soo dhawo, soo dhawo. Waan wada salaamaya dhammaantiinba. Horta laba erey baan rabaa inaan yacni taabtaan rabay oo muhiim ah. Soomaalidu sideedaba dhibaatada haysata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida dhibaatadayna haysata waxa weeye
Soo dhow.
Salaan good. Doodaha inagama dhammaadaan. Waxaa jira dooda waxa weeye marka la soo abiyo oo ay dhammaadaan ay tahay halkeeda inaan lagu xidho oo chapter xidhmay uu noqdo oo laga gudbo, wax cusub laga sheekeeyo. Laakiin qofka Soomaaliga waxa laga yaabaa wax uu sanadkii hore ka hadlayay oo taagnaa oo ahaa mawduuc taagan inuu isla sanadkanna kaaga sheekeeyo. Waxaynu aad muhiim u ah inaynu waxa dantu inoogu jirto oo cid walba Soomaali iyadoo la wada leeyahay haddana la kala leeleeyahay, waxa dhabtee dantu inoogu jirto aynu ka hadalno. Si gaarana qolo waliba maamulka iyo mandaqadda aad adigu metesho wixii dhaliila oo aad ku ogtahayna sheegto, wixii sana aad ka sheegi kartana sheego, waxa maamulada kale kala dhexeeyana aad sheegto. Laakiin dooda aan waxba inooga dhalanayn dee platformyada dadka idiin soo fura yacni lagagama ciyaaro meesha, wax macnalaa lagaga hadlaa. Haddii waa la yidhi waqooyi bari lama aqoonsanayo, dee la aqoonsay, sababaad uga sii hadashaa ma taallo. Haddii waa la yidhi ra'iisul wasaare ma imanayo, dee yimi. Haddii waa la yidhi Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ma imaanayso, dee yimaade. Haddii waa la yidhi mashaariicda looma fasaxayo, dee loo fasax. Haddii la yidhi ma kala baxayaan iyaga iyo Puntland, waa isku marnaanayaan, dee kala baxe. Marka ma halkii baynu taagnaanayo saacaddu inagaga dantaayo weli wixii baynu ka sheekaynaa, mise wuxuu noqday chapter laga gudbo oo intuu dhammaado la dhaho war mid cusub inoo fura? Anu waxaan qabaa muhiim waxa ah waxa maanta yaalla uun inaynu ka wada hadalno. Laakiin haddaynu weli taagannahay lama waa la kala guranayaa iyo waa la shirayaa iyo Lugatoor dee halka hadduu joogo wuu ku sharifan yahay, isagoo reer Puntland buu joogaa, madaxweyne ku-xigeen buu yahay, Caydiid golahu wasiiradu ugu jira, xildhibaanna waa u joogaan, no problem. Reerkay ka soo jeedaan qofka halkaa jooga waa reer Puntland kalaascaro.
Laboratoriyo dee maamulka waxay matalaan Booc buu matalaa, degmada Booc. Marka iyo 17-ka xildhibaan dee Sol bay matalaan iyo Cayn.
Walaalaan yar dhanmeeyo, aan dhammeeyo, hadhowto wixii kaa raac. Matalaadda anigu sibaan u aqaanaa, ma garanayo haddii wax laga bedelay, waa meesheeda. Anigu ninka ka haya xilka Puntland ka haya, reerku doona ha ahaadee, waxaan u aqaanaa reer Puntland baan u aqaanaa. Wiilka reer waqooyi barina reerku doona ha ahaadee, reer waqooyi bari baan u aqaanaa. Maadaama aanay dhacayn waxa asalkii una dhacayn, waxa faraca laga aadaa muhiim maaha. Maadaama Lugatoor uuna Laascaanood ka talin karin, waxba ka sheegi karin, hadalkiisu ka socon karin, mas-uuliyaddiisa laga dareemayn, xa iyo ba toonna uuna ka ahayn, wax loo dhaho waa matalaad ma jirto. Anigu ka shakhsiyan haddii la iweydiiyo, waa qof dad waxa weeye kaga fadhiya manaasibtoodii kaga fadhiya. Dee haddii reer Puntland ku qancayaanna alxamdulilah, hadday ku qanci waayaanna rabbilcaalamiin, waxba xagga kama goynayo. Waxyaalaha noocaas ah waa idiin soo gabagabeynaya, waxyaalaha noocaas 12-ka maanta Lugatoor bay halkan joogay, halkan war Lugatoor waxba kama ah meesha, macnaana ma samaynaysa. Puntland iyo waqooyi bari intay wada fadhiistaan wax kala guranayaana ma jire. Dadkan wixii ay kala guranayeen kala gurte, laba maamul bay kala noqdeen. Dhalashada iyo walaalnimaduna waxa weeye waa lama taabtaan. Wax xigmad samaynaya aynu ka hadalno. 2 sano kahor meeshaynu taagnay iyaynu taagnay. Waa masantii.